Waxaa jira ajande baarlamaanka Soomaaliya kulana ka dhacay. Maxaan ka filan karnaa?
Oo ku sheegaba, waxaana COVID-19 wax la yidhahna ma jirto, wax kalena maaha, extension waaye. Hal siyoonu ku baaqan karaa keliya inay xildhibaanada diidaan, kuwii hadda diidayna oo baarlamaanka loo diidayna meesha ay tagaan. Maanta waa ballan qaaday inay tagayaan. Kuwa kaloo gudaha ku jirana ay diidaan, amase fariimo ka yimaada beesha caalamka oo lagula hadlo ninka guddoonka ah ee ku jira dhiilka siyaasadeed lagula hadlo keliyay ku baaqan kartaa. Laakiin ajandaha yaalla, xogta aan hayna waxaa waaye, xataa warqaddii oo Mursal sii day lahaa waa qoran tahay oo ku justify garay lahaa 2 sano in la yidhaahdo doorashadii waa lagu heshii waayey, heshiiskii 16 December waa fuli waayey, saas daraaddeed dalka doorasho qof iyo cod si loo gaarsiiyo waxaa loo baahan yahay guddigii doorashada in dib loo soo celiyo, 2 sano extensiona dalka uu qaato. Haddii taas beri dhici weyso, hal waxay ku baaqatay waa pressure ka yimid beesha caalamka. Hal waxay ku baaqanaysaa keliya un daqdi ama pressure ama culaysaar ka yimaado beesha caalamka oo Farmaajo iyo Mursal fariintoosa la gaarsiiyo. Mid waa hubaa in Mursal la gaarsiiyo, waa hubaa, laakiin ta kale oo Farmaajo haddii la gaarsiiyo beri subax, taas keliya ku baaqatay.
Mursal maxaa lagu yidhi?
Mursal waxaa lagu yidhi inuu spoiler yahay, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya uu khatar ku yahay, consequenceda ama natiijada ay yeelatana oo wajihi doonaa loo sheegay. Waa maqlayaa haddaa waraysigan sii dayso, waa og yahay, waana la socoyaa, Farmaajayna u dhiman tahay. Taas keliya ku baaqi kartaa daqdigaas beesha caalamka ka yimaada, si kale ku baaqi karta ma jirto. Beesha caalamku waxay ka xishoonaysaa inay faragelin qaawan oo toos ah Soomaalida kula hadasho. Soomaalida marka waxaa lagula hadlaa luqad diblomaasi ah: sidaan dantiina kuma jirto, sidaan danta Soomaaliya kuma jirto, sidaan si ka fiican yeela. Soomaalida marka hadday fahmi waayaan luqaddaas, waxay ku khasbanaanayaan dee luqaddii tooska ahayd oo qawneyd in lala yimaaday ay ku khasbanaanayaan. Waa midda aan leenahay, war in nala soo farageliyo, toos nala soo farageliyo ama luqad qaawanoo toosa nagula hadlo, hanugu khasbinina ee xishooda. Haddaa xishooweysa marka dee luqaddii tooskaa lagula hadlaya. Waxaa keliya muddoxileed haysta haddeetaan sharciga dowlad goboleedyada shantoodii aweys. Waxaan ku dhahay waa shirsan yihiin, maalinta saddexaad ee shir u socdaa, beriyo afarna waa shirayaan. Xalka waxa baadigoobayana waa ayaga. Waxa annaga iyo ayaga iyo beesha caalamka oo saddexda Soomaali actorska isku raacsannahay waxaa waaye inaan muddo kordhin jirin, ay saqayre sharci tahay. Waxa muddo kordhin ka soo haraa maxaa waaye? Doorasho wadar ogol ah oo si nabada ku dhacda. Maxamed Farmaajaa laga kari la'yahay. Wuxuu aaminsan yahan ku dhahay inuu muddo kororsan karo, xoogna dalka xukumi karo. Farmaajo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaki maa kaaga jiro inuu xarunta hadda interview ii qaadaysa inuu kusoo weeraray 17 December 2017? Mugdi maa kaaga jiro?
Sootaad raaligelin ka qaadato ra'iisul wasaarihii hore kaa raaligeliyay, sootuu raaligelintiisa kaa siiyey ra'iisul wasaarihii hore.
Inuu soo weeraray Ma ogoshahay inuu soo weeraray mise ma joogin? Adiga ma ogid ma soo weeraray mise ma soo weerarin? Ciidanka dowladda ma ku soo weeraray xaruntaan aan ku dhahay? Bamba hadda gaanjada ka furato, gacanta ku qabsato, halis ka weyn ma jirto. Maxamed Farmaajo waa nin bambo gaanjada ka furantahay gacanta ku haysta. Annaga maxaan rabnaa? Asaga inaan ka badbaadino aysan ku qarxin, annagana aysan ugu qarxin. Laakiin asaga dan kama in asi ku qarxdo, in annaga ugu qarxo dan kama leh.
Fadhiga baarlamaanka saa sheegto wuxuu leeyahay nidaam meeluu ka bilowdo, guddoonkii baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, qaab loo kala fariisto, ajanda lasoo bandhigo. Intuba xildhibaano diideen oo miiska tageen aad waxaad leedahay waa la gaadi rabay, waxbay ka shakisanaayeen, waxaa ku jira ninkan madaxweynaha ah waqti kororsi rabaa. Siyaasaddana saas ma ah.
Haddii siyaasad alle ii sheegaa, adiga ii sheeg siyaasad sayta aan kugu warrame. Siyaasadda ala hadda macallin siyaasadeed sida ii muuqatee, sida u rabtay siyaasadda aan kugu sheegay ii sheeg. Baarlamaanka waxaa lagu yaqaanaa shaqadii ugu dambeysay qabta ma garanay, ra'iisul wasaare xil ka qaaday. Adaan ku weydiinaa, ma ajandaa aa la keenay? Ma ajandaa hore loo sheegay? Doorashada laga hadlaha la yidhi, subaxii markii la yimidne waa dhacay, ra'iisul wasaariyaha la yidhi wasalaamu calaykum, ha lagu kala tago. Dadka in la gaaday iska ilaalinaya. Marka meesha hadda dood badan ma taalle eh, waa la ogyahay Mursal, dadkana siyaasiyiintana waa isgaranayaan. Habeenkii wax Villa Soomaaliya lagu soo kariyo oo guddoonka baarlamaanka soo kariyo, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waa ogyihiin. Maashan waa la ogaa, muddo karasi eed waa loo diyaarsanaa. Walaalo, waqti badan yaan gelinay su'aalo kale iyo dana kale isweydiine eh, taas waa caddeede, aan hore uga soconno.
Dadku qaar waxay aaminsan yihiin aqoontaada iyo fikirkaaga iyo hogaamintaada inay aada u wanaagsan tahay, laakiin aad bale ku dhigtay fudeed, bale ku dhigtay qaladaad, raaligelinta ay daba socotay aad u fara badan tahay. Aragtidaasi ma ku muuqanaysaa arrinta baraha bulshada? Dhowaan waxaan arkayay baraha bulshada loolan iyo isqabsi iyo doodo u dhexeeya taageerayaasha UPD iyo xisbiga Wadajir, oo ilaa xog hoose la ii sheegay in adiga iyo odaygii Madaxweyne Xasan Sheekh ay gaartay arrintaasi, maxaad nala wadaagi kartaa? Ma isu aragtaa nin fudud oo caadifadiisa xakameyn karin?
Maya, iskuma arko, mana fududi. Haddaan fududahay, waxa dhib igu dhaco soo og tahayba, nin u dulqaata u dulqaadan kara maba ahaynba.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.